Jugta koowaad waxaa loogu dhufanaa rab aa lagu siiyaa, macnaha waxaa ku siiyaa calcium.
Necessary force to restrain the detainee.
Ilaahay darteed igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday.
Walaalkee, maxaa ka rabtiin, maxaa ka rabtiin? Waa ooye, ani waa qayliye, waa laysku soo baxay.
Kicin ummadna ay ka qayb qaadatay gabadhaas hortaagan maxkamadda, maxkamaddana ay mudan tahay ayada tallaabo sharciga laga qaado.
Xafiiska garmaqalka dadweynaha ee hay-adda, kaas oo loo diyaariyay asagana inuu si deg deg uga jawaabo cabashada ka timid ama ka timaada ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka.
Dhibane Saleebaan Cusmaan Buube qudaar ku wareejinta suuqa Xamarweyne dhexdiisa ayuu soo bilaabay isagoo jira da'da 15-ka sano, ilaa hadda uu yahay 32 jir maareynaya nolosha afar carruur ah uu qutulyoomkoodu ka keeno iibka badeecaddiisa uu gaari gacan kula dhex socdo waddooyinka dadkeeda xadaariyiinta yihiin ee Xamarweyne. Sidaas ayuuna ku ahaa aabba adag, halgamaa ah, lafihiisana qorraxeeya si uu u daryeelo qoyskiisa, waana isagoo ay dhib ku tahay aragga dheer iyo mid ka gaaban labadaba. Si lama filaan ah waxa uu wajahay jirdil iyo xadgudub ka yimid saddex askari oo ilaalada shacabka ah, waana iyagoo haysan amar sharci ah ama sabab cad oo keeni karta garaacis isutag ah. Saleemaan oo muuqaal ahaan ay ka muuqato dhaawac nafsi ah ayaa si deggan oo garab istaag leh looga dhagaystay wixii loo geystay habeen taariikhdu ay ahayd 28-ka bishii hore ee sannadkan.
Dhibkii ku gaaray iyo sida marka hore wax su-aalaha lagu soo bilaabay, bal maxkamadda uga warbixi.
Mudane gudoomiye, aniga Xamarweyn suuqa oo maxaa shaqadii ku dhex jiro ayaa ninkan ii imaaday. Wuxuu i dhahay, "Intee ka shaqeysaa?" Xamarweyn aan ka shaqeeyaa, shaqadii ayaan ku dhex jiraa, badbaasaan gadoy, waa kan, waa ii jeedaa. Markaasuu i dhahay, "Magacada ii sheeg." Magaceeyaan u sheegay. Saddexdii magaca ii sheegaa sidhaa, saddexdii magacaan u sheegay. Magac hooyadaa ii sheega u dhahay, magac hooyadayaan u sheegay. Markaasuu i dhahay, "Inta soo istaag, waan ku sibiraa." Waa i sibiray, sibirkee iga qaaday. Soo socaa sidhahdaan, inta soo bax, waa ku sibiraa. Waa i sibiray lama jeer, saddex jeer markuu i sibiray, soo soco i dhahay. Markaasa waxaan dhahay, maxaa lahaa, ninka gaarigaan ani malihi, xoolihii islaamiga iska geeha, wixii i herin gacantaan ku qabaha nabad. Markaas nin meesha jooga oo suuqley ah wuxuu dhahay, ninkan amii taqaanid, ninkaas halahaan Xamaroon aa imaanayba usoo wax gadaay la arkay uu dhahay. Soo soco dhahay. Wiil saaxiib walaalkay waxaan dhahay, nin oo ciidankana igu dhegan, soo socaas dhahday. Waa israacnay, hotel Bingeed meel dhahay u geeyey, Firom ku yaalo, Burka Maxaaru ku yaala oo i geeyey. Burka Maxaaru markuu u geeyey, maxaa lahaa, fadhiiso i dhahay. Waa fadhiistay. Marka teleefon asa usoo dhacay, teleefonka markuu soo dhacay, nin ninka anaa aqaano, beris waxday sabdida Xamaroon ee maxaa lahaa degmada Xamaroon igu imaam anaa dhahay, hadda iska sii daa bis. Teleefonkiyuu damiyey. Markaas waa i waday. Markaas markuu i waday, wuxuu i geeyey Cabdirashiidey meesha ku dhacda la dhahayo u geeyey. Ku dhacda markuu i geeyey, meesha fadhiisa i dhahay. Cabaar markii aan fadhiy, waxaan dhahay, niyo kaadi ay haasa, waa soo kaadinaa. Soo soxo i dhahay. Meel kaadii u geeyey, waa soo kaashay. Meeshii markaan kursidii aan kusoo fadhiistay, aan kusoo ceshtay, feer i dilaan ka wareele. Waa kana ishaan dhan dhibaatada iga gaarsiiyey. Ani meeshii aan ku tuuga Ilaahay dartiis anoo dhahay, meeshii ku oytimi. Mudane gudoomiye, marka waxaan dhahay, meeshaan Ilaahay dartiis igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday. Intaasaa dhibkaasaa meesha ku dhahay. Marka walaashayga imaaday, walaashayga maxaa lahaa, ana la dilay markay imaaday, ani naftii aligu daray dhahday. Markaas ay dhahday miidiya tagtay. Markaas walaashay miidiya ka soo hadashay. Walaashay hadda walaalkay hadda la kor dilo ay dhahday. Mudane gudoomiye, saasaa wax u dha jira.
Maxaa lagugu bilaabay dharbaaxshada? Maxaa samaysay?
Waxaan subi male, hadal iyo waxa dhan isku imaanay. Kursigii soo fadhiiso dhahay, kursidaan fadhiiso, kursidaan fadhiisa imaanay. Nin uu wacay oo taliya waay u dhahay, bistoolo u soo baxsaday, bistoolo meeshan ugu dhiftay, feerey dhan waa madow yahay. Isbitaal madaal aan tagay, hadda ixil xataa waa i dhibaysaa mudane gudoomiye, hurdada habeenkii xataa waa i dhibaysaa, neeftayga jugta i gaartay daraadiis, isha habeenkii dhan kama seexda, xanuun.
Maxaa kaaga dhacay isha?
Feeray ugu dhiftay haranta anoo meeshii aan joog aan shaqaysaye adigu soo wada gudoomiye.
Ma lagula hadlin miya marka kursiga?
Hadal dhan imaan markaas hadal dhan ma jirin. Hadal wuxuu ahay marwaasoo ahay, mas hadal mishaadka marwaasoo hadal ahay, inta kaleete dil iyo waxalaas ahay marka iyo haraanti.
Maxaa qabataa oo ganacsata adiga?
Aniga bidbaasaan gadaa, khudaartaan gadaa, mar xaraashaan gadaa, mar maacuunaan gadaa, mar dharaan gadaa, mar wixii kasoo baxaan gadaa khudaartaas.
Hadda maxaa gadaysa?
Hadda bidbaasaan gadaa, bidbaasaa gacanta ku hay.
Basbaaska caadiga ahaa?
Bidbaaska caadigaan gaday, maxaa la bidbaaska oo la shiido, maxaa la cagaarka ahay.
Ah, kii baxaayo.
Ha, oo cagaarka ayaan gadaa.
Maxaa maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamadda cadaaladan ka codsaa, maxkamadda cadaalada intuu imaad cadaaladan ka codsaa in dhibkay wixii gaaray in meeshaan lagu waxay.
Haye, alaabta iska dhiga, iska fadhiisi.
Waxaa gacanta bilaabay deble Nisa Maxamed Axmed Abuukar Calcium.
Oo ay xigto iyo deris wakhti dheer ay ahaayeen dhibane Saleebaan. Deble Xabiib Xamsi Cabduqaadir isna kama harin, dhinaciisa ayuuna ka galay jirdilka. Waxaase la yaab ahayd in jirdilkan uu ku lug yeeshay Sharmaake Daahir Maxamed, taliya kooxdii mas-uulka ka ahaa aagga laga qabtay dhibane Saleebaan.
Mudan gudoomiye, horta sargaalka meesha haystaa ahay. Ninkaan meeshii goobta oo lagu hayay aniga maan amrin in meesha la geeyo. Asagoo goobta lagu hayaa tagay. Markaas kadib shaqaa ku maqnaay, taliyii degmada ay soo wacay, dhahay nin noocaas ayaa la hayaa, goobta ugu tag. Kadib waa goobta imaaday. Markaa goobta imaaday kadib, ninkaan meesha lagu hayo la wareysanaya arkay oo kursi ku fadhiyo. Markaa meesha imaaday kadib, adi waxaa dhacday in askari ciidanka ka tirsan oo ninkii gacan u qaaday, in askari ciidan ka tirsan oo gacan u qaaday kadib aadayaan gacan loo qaadin. Ninkii meesha isku tuuray. Markuu meesha isku tuuray, dhulkaa ka kacshay. Wax aan ani gacan u qaadna ma lahan, wax oo hub loo isticmaalna ma lahan. Ninkii markaa meesha ka kiciyey kadib, waxaa imaaday anagoo meel fadhiisana, waxaa imaaday ciddiisa. Ciddiisa markay imaaday kadib, xaaskiisii iyo waxaa nala hadlay. Xaaskiisa waxay dhahday ninkaas hebel hebel leeyahay marwadiisa ahay, ninkaan marka uu xanuunsan yahay, inta badan ciidanku wala dagaalaa, saanaa mar walba loo soo xiraa, waxaa u baahanaa in ninkaas noola daayo. Okay aa dhahay, maadaama aad xaaskiisa tahay oo qof la yaqaana ataa kugu aqoonseen, adaa kugu salimeynaa ku sii heynaa. Kadib aa goobta waxaa imaaday nabadoonkiisa iyo walaashiisa iyo hooyadiisa, meeshay taagnaayeen. Kadib intaas markay imaadeen aa gacanta ka saaran, waa ku wareejiyey. Intaasaa ka waa, mudan gudoomiye.
Qofka gacantuu qaadaa kee waay oo bilaabaya?
Maxamed Calcium.
Sababta gacanta lagu qaada maxay tahay?
Inuu istaagay oo ama diido sameeyey bis oo uu istaagtaagay ninkan, xoogoo isku day rabay. Kadib aa calcium gacan ku qaaday. Maa nin iska marka hore meeluu fadhiyey, cid gacan u qaada ma lahan, cid far saarta ma lahan. Markuu istaagay kadib oo iswaalay, gacan waa loo qaaday.
Adiga waa ka muuqataa adoo nafteega dharbaaxay.
Markii oo dharbaaxso lagu waa ka muuqda, haa.
Adiga nafteega.
Maraa dhulka markuu ku dhac, dhulka soo qaadaya ka muuqda. Kadib aniga wax gacana uma qaadin, asoo dhulka ku dhac dhulka soo kiciyey. Dhulka markaa kasoo kicinaya, waxaa rabay inuu kursiga fadhiisiiyo. Wuxuu ku aadaaraya ishaa laga haya, ishaa xanuunayso, oo ku qaylinayay. Markaas kicinoo waday in bulshada yacni oo soo na eegto, meesha isku imaado oo foodo ka kaca uu isku dayay. Kadib aniga waxaa dhahay dhib malahana dhahay, wixii kugu dhacay waa laga xaalatoobaa, meeshaan tartiib meeshaada fadhiiso. Markaas waa mar aniga kicinayo kursiga inaa fadhiisiya aa rabo.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa faahfaahin yar inaan bixiyo. Sidii wax u dhaceen horta waxa waad arkayseen oo kamerada waa laga daawaday. Anagana waajibaad qaranna saaran aan gudanaynay. Ninka meeshii markii la keenay, su'aalo weydiintay taliyihii oo noo yimid oo su'aal la weydiiyey oo amar diidada bilaabay, uu istaagay. Aan aniga si aan u fadhiisiyo, xakameyn u sameeyo, dharbaaxsho dhabarka maahan, wejiga, jirka kale, caloosha midna kagama dhufan. Ana gadaashiisaan taagnaa si aan u xakameeyo, war naga fariiso. Intaas keliya dhacday iyo taliyihii maaragtay isku day inuu sii xakameeyo, la fariisiyo. Kadibna walaashiisaa timid, buuq kicisay, gacan iyo garooshiya anagaaba sameynaba. Markuu isha qabsanayo waa maruu dhulka sii dhacaaye. Markuu alla isha yiri, garooshiyaann sameynay, taliyaha istaajiyey, gadaalaan ka soo maraa, kaamirada waa la arki karaa. Inaan dhaho haye xagga fariisiya, aniga taliyahaba xagga aan fariisinayno iyo unala socdo yar kaloo taliya unugaa meesha jooga. Muusena ma ahayn, Muuse gadaal waa naga taagnaa, waa sax. Xakameynta intaasaa lagu sameeyey, waa la fariisiyey. Gabadha walaashiisaa timid, way qaylisay. Anoo kursi ku fadhiya waxaan ku dhahay, walaalkaa waxba ma soo gaarayana, xagga naga tag. Kadib ay sii caytantay, taliyaha la hadlay oo ku dhahay, walaalay xagga naga fariiso. Waxaan kaloo waa idilaa iyo anaga 9 sana hay'addu shaqeynaya, inaan sharafkeedii ilaaliyo mooye inaan ku xadgudbo weliga iskuma dayin. De ahaana ma ahi maanta qof yar oo xadgudub walba laga filan karo. Muddaan shaqeynaya, sharciga ilaalinaya, mana isku dayin inaan qof handado. Aqoon waa u leeyahay oo dariskeyga waa, laakiin shaqada iyo aqoonta isma laha. Qofka haddii tuhun oo kaa soo galo, waajibaadka qaran kaa saaro inaad ka gudataa. Wax kale oo intaas ka baxsan ama caadifad kale oo u qabay ama dhibaato naga dhexaysay ma jirin. 7 sanaa deganaya Xamarweyne, weligii qof bini aadan kuma xadgudbin. Qof iga soo sheeganaysaan ma jirto. In ammaan aan kasoo mutaysto mooy maanta haddii lagu noqdo degmada aan ka shaqeeyo, wax kale inaan ka mutaysanayn dadka ila degan iyo inta aan la shaqeynayo.
Awood xad dhaaf ah adeegsataa leeyahay.
Ma jirto, mudan guddoomiye. Wax haddii si kale loo buunbuunaa waa goonideeda. Inta aad aragtay oo ishaada ay qabatay kaamiradaas, wax ka baxsan oo aan geysanay ma jirto, ama aniga shakhsiyan aan geysan ma jirto.
Ninkaan asoo waxaa imaaday aniga oo dhulka isku rafinaayo oo kheylinaayo Oo inuu wixii la weydiiyo oo diidayo inuu ka jawaabo, waxaa ku dhuftay dharbaaxshada caloosha ugu dhaceysa. Aa dhahay, maxaa isku qalajinaya oo dhulka isku rafinaya u qaylinaysaa? Wixii lagu weydiiyey maan ka jawaabtid? Intaasaa ka ogaaday.
Adiga waa u qarinaysaba markii wixii shaqadii taagan aad.
Xabadaasaa ku dhacday, baashaasaa ku dhacday, dharbaaxshadaas.
Sababta maxay tahay oo suuqa isku qalajinayo oo qaylinayo?
Dhulka isku rafinayay asoo dadka suuqa dhan isku soo baxeen, luuqa isku wada imaadeen. Aa dhaxa u qayliyay, wixii lagu weydiiyey tartiib ugu jawaab ee ka kac dhulka, meeshaas fadhiiso, kursi lagu dhiga fadhiiso. Saas leejigeeda ugu dhuftay.
Fartuun Cusmaan Buube Damacley waa walaasha ka weyn dhibane Saleebaan, iyadana waa ganacsato suuqa onlineka wax ku iibisa, gaar ahaan barta TikTok. Qofkii ugu horreeyey ayayna ahayd oo si live ah cabasho hawada u soo marisay laamaha amniga. Damacley oo ay la socdaan dareen muruga leh iyo mid cadaalad raadis ah ayaa hor timid maxkamadda si ay u gudbiso cabashada walaalkeed.
Walaalkey khudaarow gadaa. Halahaasoo sanowna gadaa, 2 sano waa muddo hadda khudaarta gadooyo. Ka hortiisana xaraash baati, wax allaala wixii oo markaas xaraash oo kasoo horbaxo waa xaraashaa. Habeenkii oo jimcaha oo khamiis, maalinta khamiista ahayd habeenkeedaa laysoo wacay. Anigana gabar TikTok leeya ahay oo TikTok ku shaqaysato oo xaraash ku gado.
Maxaa ku qabataa TikTok?
TikToka xaraashaan ku iibiyaa.
Maxaa xaraashay markaas?
Dhar, dhar ciyaal, dhar dumar, kabo, wax allaala wixii oo markaas la xaraashaayo. Taleefanaa laysoo diray anoo live-ka ku jiro oo gabar Soomaaliyeed u adeegayo. Waxaa lay dhahay walaalkaa waa la xiray. Gabaraa markaas khadka igu jirtay oo lacag iisoo diratay. Waxaan iri, abaayo, walaalkeeyaa la xiraa la dhahooyaahe, aan ku adeega, aan boobsiyo, live-ka waa ka bixi rabaa. Asxaabey, dagaalaa isoo gala, walaalkeeyaa la xiraa la yiri, dagaalaan u socdaa, live-ka waa ka baxaa, isku soo noqod dambaan dhahay. Gabadhii walaash oo dumaashadeedii ahaan wacay, asaga naagtiisa. Waxaan dhahay walaalkee bidgeedaa lagu haystaahe, intii la dheereynin oo meel dheer la geynin, bax ka daba tag. Gabadhii walaashee oo dumaashadeedii ahayd oo wiilka walaalkee qabay waa arki weysay. Ninkii meesha waa laga waday dhahday, mana joogo. Aniga waxaan joogaa farmashiya Bunkuweer aan joogaa. Fartuune meeshii u imaada. Hooyadeeyaa isoo wacday oo idhahayso, Fartuuney, walaalkaa waa la xiray. Haa hooy, waa maqlay, Naciimaana u diray. Naciimu maray igu soo celis, waxay tiri Saleemaal ma ujeedi meel la dhigay, saasuu ogow. Waayahay Naciim, waa soo baxaa aan dhahay. Aniga hooyadee aan isoo raacnay, israaca Xamar Jajabaan ka soo baxay, bajaajaan soo qaatay, Bunkuweer waxaan ku degay meeshii. Gabadhii aan is aragnay, waxaan dhahay wiilkii ma joogay, inteen ka raadinaa? Markii ciidan qabtaan saldhig yarada aa laga raadiyaa maho. Saldhigga Xamarweynaan aadnay. Waddadiis intaan ku soconno taleefanaa ii soo dhacay, Damacleey, walaalkaa waa la dilooyaa, soo roor. Hadal miir markaasaa igu dambeeyey. Ani hooyadeey iyo gabadh iila jirtay iyo gabar kale oo Caasho la yidhaahdo intaba waa kasoo orday. Roorkii caddaayaan soo orday, waxaan ku kor tegay walaalkeegii oo la dilaayo oo ooynaayo. Anigana dhii karaan qabaa, waa xanuunsanaa, waa iscelin waaye. Walaalkee maxaa ka rabtiin, maxaa ka rabtiin? Waa ooye, ani waa qayliyey, waa laysku soo baxay. Wixii markaas ka dambeeyey ani madaxa kabaabiyaan ka dareemay, waana jareynayay zaa'id, waa jareynayay, madaxa kabaabiya iga gashay. Waan markaan xaaladahaas camal aan dhex galo, dhiigaa igu kaco, waa dhacaa. Arrimo oo halis ahaan aniga caafimaadkeyga u galaa. Meeshii aan buuq iyo dood kusoo galay, hooyo waxay tiri waa kuu cabsanaa inay adigana kugu daraan, naga kortag wiilka, waa lay kala soo gamay, ani waana lay caynaaye, naga kortag habartaan qaylinaysa, naga kortaga. Alcumuum anigu waa soo baxay, bajaajaa lay soo saaray, hooyadee isoo saartay. Gurigeygaa imaaday, gabadheydaa kaniin isiisay. Waxaan dhahay video ii duub. Gabar yaroo aniga dhalay aa markaas videoha iga duubtay, sidii aa page-ka usoo dhigtay. Anoo markaas oon ka codsanaayo madaxweynaha sharafta leh cadaalad inaan helo, walaalkeyga ammaan uu helo, mar kastana ee u badan tahay nabad sugidaas uu ka cabanaayo oo annagana markhaati aan ka nahay, saasaan ka codsaday.
Yaa ku kala tuura adiga?
Wallaahi ninka oo nimanka oo qabteen walaalkey, ninkaas oo salxaha leh, kursigu saan usoo fadhiista, adiga qaylada iga ka kor tag. Nin kaloo istaagoo oo joog lahoo hareed lehne wuxuu yidhi, adi horta naga kor tag, maxaa u qaylinaysaa? Aniga marki xanaaqaas iyo Midka oo kan oo fadhiyo oo dhinacaa xigo Iyo mid kaloo hareer lahoo asagana iisoo istaagay.
Kuwaas marka yaabaa keebaa kaas?
Ninkan inta fadhiya wuxuu yidhi, "Waa ku dilaa, adna waa ku dilaa," uu yidhi, "haddaa hadasho."
Kan dhinaca jira mise kan dhinaca?
Aa, kan inta jiro. Markaasaan dhahay, "Hee, miidishido aniga asalba dhii karaan qabay halis anba geerida qarkaan u saaranahe." Ani meeshiiyaan ku ooyaan ku xanaaqay, qaylo buuq iyo kadibna gurigaan saas kusoo aaday, viidii duwo waan dhex galay. Hooyadeeyaa ii imaada oo i dhehayso, "Maxaa afkaan noo gelisay? Maxaa dawladaan u duubtay? Duco marabtid miyaa? Waa ku baryaa." Gurigeyga albaabkeyga waa soo xirtay. Wixii ka dambeeyey taleefankeyga waa dansaday anigaaba oo.
Yaa ku wacay markii dambe? Wax ma lagaa qoray?
Maya, habeenkii saasaa waagi igu bari, waaba dhuumanaya. Hooyaa viidiyaha diideysay in la duubo, ma ogoleen. Waxay dhehaysay, "Viidiya hanoo duubin, dowladda hana gelin, waa ku baryaa, annaga waa cabseynaa." Hooyo waayahay, taleefanka falaaymuudaanba iska saaray bose hooyan iisoo wacanin oo qof damban is arkin. Anna waxay ii dhooraayeen ayaga oo taleefon laygu soo diri waaya, albaabkan laygu jukee waaye. Dhiigkarkeega dhiigga hoosaa daran oo zaa'id ah.
Goormee lagu wacay? Wax lagaa qoray?
Subaxdii waaga markuu baryay aa la ii imaaday. Waaga markuu baryay waxaa ii soo hormaray taliya Mahadsalaad, ciidamo uu soo diray aa ii imaadeen, nin dheer oo madoow oo gar leh oo ii sheegay inuu nabad sugidda madax u yahay. Aad ii raaligeliyey, "Maamo, waxaan kuu qabanaynaa, maamo, waa ku raaligelihaynaa, maamo, raali noqo." Bacdeen waxaa ii imaadeen ciidamadii adiga aa ii soo dirtay, xer ilaaliye Cabdiyare iyo wiilasha la socdeen. Ayagana si fiican ay ila hadleen, way i raaligeliyeen, walaxaan kuu qabeynaa ay dhaheen. Cid kalena iima imaanin.
Adiga damacley admaa lagu dhahaa?
Damacley anaa baxsaday. Allow damacley ha ii keenin oo duqun calaf male dambeey magaar, allow damacley ha ii keenin, anaa ka aa ku duceysanayo dhahay. Way igu dhajiyeen. Marka naagaha kan iisoo siib waa yase waa dhigay, midkaan iisoo siib waa yase waa dhigay, midkaan iisoo siib waa yase.
Beeca waa mee? Beeca la xiriirtaa?
Beeca waa.
Maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamadda cadaalad iyo inay wiilkan nabadgelyo hesho. Iyo waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad aa u mahadsantihiin si ii qiimayseen iyo maanta waddankeena horumarka uu taagan yahay oo cadaalad sax ah inaan helnay.
Walaalkaaga waxaad sheegtay isha inay horay usii xanuunaysay, soo maahan?
Maya.
Video kalead ku sheegaysaa?
Maya.
Waa daaraynaa.
Daar haddaa rabto, viidiyaha kalena haysatin, waa daari kartaa, xaqaa u leedahay. Laakiin walaalkay xanuun uu hadda sariir la jiifo ama ishiisa xididada dhiigga ay furan yihiin, ay dhaawac halis hadda soo gaaray, ma ku haynin. Walaalkay nin shaqaysanaayo, khudaar gadaayo, oraxdaas ka shaqaysta waaye, camoolana ma naqanaayo. Waxaa la yidhi waxqabad waa leeyahay, dalka dibaddiisa wax loogu qaban karaa, ka gaarasha fiican uu leeyahay. Laakiin hadda jugta labada ilmidaa daran oo jugti ay ku dhifteen, warqadda caddaynaysa isbitaal Madiina nagula soo siiyey. Ani xataa iga codsadeen inaan inta iska dawareega aanan sugino, dhakhtar weyn aan geeyo oo si dhaqsi lehna wax loogu qabto. Dhiigaa ku furan, aragtada kistada yariista aheene wuu beeliyey. Waxqabad deg deg leh ha loo qabtaa la yidhi.
Su-aasheeda waxay tahay, waxaa jirta hay-adaha nabad ilaalinta, ama hadday tahay nabad sugidda hadday tahay, ama haddii ay tahay CID da, intaba tuhun ah walaalkaaga inuu ka tirsan yahay kooxaha kale ayaa jirtay, soo maaha, waxyaabaha loo qabanayo?
Maya, ma jirto.
Bas, maxkamadda uga baxa.
Laanta baarista ciidamada iyo xafiiska garmaqalka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya xafiiska xeerdhaalinta ciidamada waxa ay u jawaabeen in hay-adaha amnigu aysan indhaha ka qabsan xadgudubyada ay geystaan xubnahooda, in la ilaaliyo sharafta muwaadinka iyo xuquuqda aadanaha, iyo in nidaamka garsoorka uu shaqaynayo.
Mudan guddoomiye, cabashadan sideeda waxay ku timid dhanka baraha bulshada ka yimid oo cabasho ay soo dhigeen Fartuun iyo walaalkeed, ayadoo sheegayso in walaalkeed la jir dilay, la dhibaateeyey, mar walbana saas lagu sameeyo. Xafiiska xeelaalinta markay cabashadaas soo gaartay wuxuu isku xil saaray in oon u diyaarsan yahay ka hortagga tacadiyada, sidoo kale isaga oo kaashanayo taliyaha laanta baarista ciidamada hay-adda nabad sugidda oo goobtan ka hadlaya iyo xafiiska garmaqalka dadweynaha ee hay-adda, kaas oo loo diyaariyay asagana inuu si deg deg uga jawaabo cabashada ka timid ama ka timaada ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Mudan guddoomiye, waxaad dareemaysaa saddexdaas xarun maalin jimco ah oo aan ognahay in ay tahay maalin fasaxa ayay ku dhaqaaqeen inay ka jawaabaan tacadigaas.
Waxaana keenayso mas-uuliyadda culus ee saaran ee ah in laga hortago wax walbo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, bulshada ku nool caasimadda. Intaas kadib, anigoo kaashanayno taliyaha nabad sugidda degmada, waxaan booqanay xaafadda Fartuun. Waxaan dhegaysanay dhibane Suleymaan iyo qoyskiisa. Waxaan garwaaqsanay in madaxa loo salaaxo Fartuun iyo walaalkeed. Waxaana ku dhaqaaqnay baaritaan deg deg ah. Waxaan soo wada xirnay ciidankii jirdilka geystay iyo taliyahooda oo goobta fadhiyay, qaybna ka ahaa jirdilka. Waxaan istusnay in lama huraan ay tahay in la geeyo cadaaladda meeshaas oo lagu kala badbaadayo. Taliyaha waxaan ka dhignay eedeysanaha koowaad, maadaama uu yahay mas-uulkii goobtaas ugu sarreeyey. Sharmaake wuxuu ciidamada nabad sugidda ka soo shaqaynayay 2019-kii. Ciidanka wakhtigaas ayuu ku biiray. Waxaa loo qaaday, Sharmaake waa nin dal iyo dibadba khibrad ka haysto, dalka Suudaana la geeyey, tababaroo soo qaatay. Mudane guddoomiye, eedeysana Sharmaake wuxuu ka soo shaqeeyey oo khibraddiisa ay tahay ka shaqaynta ama ilaalinta badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka dareemaysaa shaqooyinka uu qabtay. Waa nin aad cabqari ugu ah degmooyinka in laga shaqeeyo. Boondheere, Shibis, Xamarweyne, Kaaraan ayuu kasoo shaqeeyey. Dhammaanna wuxuu kasoo noqday taliyo koox. Waxaa hoos imaanayo marka taliyo koox la dhaho ku dhowaad 30 xubno oo dhar cad ah. Waa mas-uuliyad aad u culus. Eedeysanahan wax ka weydiin eedda loo haysto, wuxuu caddeeyey in dhibanaha sare ku xusan hortiisa ay ku garaaceen, siduu asaga noo sheegay, hortiisa ay ku garaaceen ciidanka uu taliyaha u ahaa, wax tallaabo maamul ahna uusan ka qaadin, sidoo kalena uusan wargelin ama ka qariyey taliyihii degmada, taas oo aad iyo aad tacaddi ugu culus ay tahay. Maxaa yeelay, adiga haddaana tallaabo ka qaadi karin, waxay ahayd inaad ogeysiiso taliyaha degmada, waxay ahayd inaad garwaaqsato in dhibkan gaaray ee ciidankan 30-ka ka badan ee lagu dhiibay ee lagu dhaha maamul, inaad ku maamusho hab cadaalad ah, inaan dad dulmin, inaan dad dilin. Waxyaabahaas oo dhan ka shaqeeya Sharmaake, laakiin asaga qayb ka ahaaba jirdilka. Eedeysanaha wax ka weydiinay eedda loo haysto, wuxuu caddeeyay dhibanahaas hortiisa lagu garaacay, maamulna uusan qaadin. Sidoo kale, markaan halkaas ay marayso, waxaan baarnay goobta faldambiyeedka. Waxaan tagnay goobtaas, waxaan ka soo furnay CCTV. Eedeysanaha labaad, mudane Nisa Maxamed Axmed Abuukar Munye Calcium. Calcium waa uu ka horeeyaa dhanka ciidan ku biirista. Wuxuu ciidanka ku biiray 2017-dii. Almost wuxuu ciidanka ka mid yahay 8 sano ama 9 sano. Wuxuu tababar ciidan ku soo qaatay dalka gudihiisa. Eedeysana Calcium wuxuu ka soo shaqeeyey asagana degmooyinka Boondheere, Shibis, Yaaqshiid, Xamarweyne. Shaqooyinka oo soo qabtay waxaa ka mid ah xuuraanka, raadinta xogaha argagixisada. Eedeysanahan wax ka weydiinay eedda loo haysto, wuxuu caddeeyey in dhibanaha sare ku xusan uu u gacan qaaday, siduu asaga noo sheegay, hal rabaaxshan uu ku dhuftay. Eedeysanaha saddexaad waa ninka ugu wakhtiga yar marka ku biirista la eego. Eedeysana Xabiib wuxuu ciidanka ku biiray 2025-tii dhexdeeda. Tababar ciidan ayuu dalka gudihiisa ku qaatay, muddo 7 bil ah ayaa lasoo tababarayay. Eedeysana Xabiib wuxuu ka shaqo bilaabay Xamarweyne, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka degmadaas ka howlgalo. Eedda marka wax laga weydiina, asagana wuxuu sheegay inuu ku dhufto hal rarbaaxsho, hal rarbaaxshana inaysan ahayn waa soo bandhigi doonaa.
Muuse Xasan Cali oo isna ka tirsan ilaalada shacabka ayaa waajib amni u lahaa inuu ka shaqeeyo habraaca xaqiijinta suuqleyda ah, mana la imaan wax dheeraad ah. Isagii ayaana loo gacan dhaafay, maantana waa ku marag furayaa saddexda eedaysane.
Habraaca habeenkii la wada maraayo oo degmada ah, dadka suuqleyda gaar gacanka wareegaya, raboodan soo diyaariyey, gruubka degmadaas soo dhigay. Falcelina wuxuu ka soo bixiyey taliyaha degmada.
Riboodka yaa ka diyaarisay horta marka hore?
Waxaan ka diriyey Saleebaan Cismaan.
Oo ka shaqeeya?
Oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne. Idinkoo badan oo gaarigacan wato, marka suuqleyda gaarigacanka wata dhan oo suuq soo wada wareegayo aan riboodka wada diyaariyey. Markaa riboodka ka diyaariyey, waxaan geliyey gruubka degmada.
Taliyaha degmada wuxuu kasoo warbixiyey hal hayo qofkan. Waa ku simay. Taliya kooxa lee soo diray, isagaan gacanta u saaray. Taliya koox haddaan gacanta u saaray, ani shaqadeeda meeshaasay ku dhammaatay. Intaasaan ka ogahay.
Maxaa ka dhacay meesha markaa joogto?
Meesha waxaa ka dhacay, meeshaa la fadhiisiyey ninkaas oo la dhahay Calcium. Wuxuu yidhi, "Niyahow, hebel hebel ma taqaanaa?" "Niyahow, ma aqaano," yidhi. "Wax aan sheegayno ma leh, iga dul wareeg. Waxaan ku weydiiyey iga jawaab, ima kaaga jawaabayo." Waa marka ninkaasaa dharbaax ku bilaabay.
Waxaa ku bilaabay?
Calcium. Ninkan koroo isku soo qaaday, adiga Sharmaaka u tegey, waa fadhiisiyey. Marka dharbaaxo ku fadhiisiyey. Intaasaan ogahay. Ninka dharbaax kalea loo celiyey, ishaasay ugu dhacdo, waa soo wareegay, dhulkaasoo kusoo dhacay. Marka waa niyo ninkaa iska dhaafay, bartiisa fadhiisiyaan eri. Wixii waraysi ah ama wixii baaris aniga ma lihine, xaggaa lagu baaro. Mar aniga taliyima aan amri karaa baawurkaas melihi, waa ka dhaqaaqa. Marka intaasaan aan kala socdaa kiiska.
Adi markaa soo wadaysid oo soo baxdhaysid oo riboodka ka diyaarinaysid, asigur makaa diid adi?
Wax iga oo iga diida ma jirto.
Aduur makaa diidayn?
Diyaar waa yidhi, niyo meeshaa rabtid gey, waa ku raacaa. Wax era qaldan maba dhihin ba ani. Riboodka waxaa waaye qofka noloshiisu ka hadlaa, meeshuu degan yahay, meeshuu u dhashay, saddexdiisa magac, da'diisa, shaqadiisa, wixiisa, intaas leen ka qora ani. Markaasa waxaa niyo taliyaha gruubka soo hadlay, igu simaan la yiri, taliyaha uga tegeynaa sug waayahu yiri. Marka haddaan taliyihii kusoo simana, intaasaa igu wardambeysay, nimankaasaa dharbaaxsheeyeen, waana ka dhaqaaqa. Ana aan baawur aan wax uga celini maba lihiba, askariyan ahay.
Adiga hadduu hadalka kaa diidin, raggaas inuu ka diida maxaa abuuraya? Inaa hadalka inuu ka xumaado ka taagtaagmo dadkaas maxaa abuuray adiga?
Waxaa abuuray ninkaas wuxuuna oo diyaar u ahayna la weydiiyey.
Hore ma isku yaqaaneen ragga asiga iyo asiga?
Waxaa isku yaqaanay Calcium, isagaa hore isku yaqaanay.
Calciumka waa qofka dharbaaxda bilaaba maya adhaysi?
Haa.
Daa su'aal weydiinaysaan.
Dhibanaha markii la garaacayo goobta taagnes?
Aad iyo aad.
Jugta koowaad yaa ku dhuftay?
Calcium.
Jugaha labaad yaa ku dhuftay, saddexaad iyo?
Waa Sharmaaka dharbaax kale ku dhuftay, Xabiiba dharbaax kale u celiyey.
Yaa idinka celsha marka?
Waa qof naga celiyey ma lehe, iyakoo meesha fadhiyaan oo ninkan dhulka oo jifo la istaajihaya igu wardambeysa. Ani walaashiisa oo haysaa timid, markaasaa meesha buubuuqay noqotay, isagana meelaa la fadhiisiyey, waana waa walaashiisaa wadatay.
Walaashiis maxay ku ooyeysay, maxay dhehaysa?
Waxay dhehaysa, "Niyahow, ma maalin walba ma meel loo taagan yahay? Muxuu sameeyey? Muxuu haleeyey? Maxaa loo dilaa walaalkay?" Intaasay ku cabahaysa.
Markii la dilaayo walaashiis waa taagneed miya?
May, ma taagni, maba joogin.
Goorma imaad?
Waxay timid isagoo meel fadhiya timid.
Ishaan in laga dilay taliyaha degmada ma la ogeysiiyey, ma ogeysiiyin ayaga?
Xilligaas degmada taliyaha ma joogin.
Maxkamadda maasanta.
Ninka la dhaho Sharmaarke, waqtigaas adiga aad riboodka geliday oo aad riboodka dirtay, wuxuu idinkugu yimid, soo maaha, dhacdo taagan inuu ka jawaabo?
Dhacdo taagan inuu ka jawaabo may, wixii gruubka lasoo dhigay oo taliyaha usoo faray inuu ka jawaabo.
Ka hor wuu maqnaay, soo maaha, marka adiga aad riboodka ka qorayday dhibanaha?
Nacam.
Dhibanaha markii aad riboodka ka qorayday, riboodkaas waxaa kaaga soo baxday, ma soo maahan, in tuhun la malaysan karo ay jirto, sidaas aawadeed ayaa u ribood garayday, soo maaha?
May, tuhun aan ku ogahay oo la malaysan karo qofkan oo aan ribood ugu diyaarin karo saa'ida ma jirinba.
Markii la raacaayo habka ama silsiladda amar qaadashada ciidanka ee afka qalaad lagu dhaho the chain of command, mudnaanta koowaad waxaa la siiyaa, soo maaha, taliyaha, taliya kooxeedka unugyadaas in dhacdada koowaad loo tabiyo?
Aad iyo aad.
Adigu dhacdadaada ma aadan gaarsiinin markii hore, soo maahan, taliya kooxeedka la yiraahdo Sharmaarke?
Meel oo taliya koox keligiis laga gaarsiin kara ma ah.
Oo mudnaanta koowaad lahay.
Meel gruubka dhan macala saraakiil, taliya hurunkeena iyo taliye kooxeena iyo taliya unugeena kulli wada arki kara waaye.
Dhacdadaada gaarsiinteeda mudnaanteeda koowaad waa taliya kooxeedka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Adigu sidaas ma aadan samayn, soo maaha, markii hore?
Maya.
Muhiim waa, gudoomiye.
Mid iga qaado.
What is objection?
Horta waxay meesha ka
Muhiim waa.
Meel ka sareysa ma leh.
Xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in Sharmaarke uu feeray, wax feera oo lagu dhuftay dhibanaha oo Sharmaarke ku dhuftay ma aadan arkin.
Inuu inuu Dharbaaxo ku dhuftaan arkaya.
Feer waaye, feer. Waa soo xigtaa dharbaaxshada, feer ma arkin soo maaha?
Dharbaaxa inuu ku dhuftaan arkaya, feer iyo waxaas ma arkay.
Dharbaaxsho oo keliyaha aragta soo maaha?
Aa.
Ma u sheegi kartaa maxkamadda halka Sulaymaan ay uga dhacday dharbaaxshada?
Wallaahi meeshaasay ugu dhacday mee xilli mugdi ahayd.
Waxaa la tilmaamayaa Sulaymaan in ay il xanuuneydo, laba iluu leeyahay Sulaymaan, isha ay uga dhacday maxkamadda ma u sheegi kartaa maadaama aad goobjoog ahayd?
Niyahow, haddii oo gacan la qaado qofka meel walba ugu dhici kartaa.
Waa u baahannahay guddoomiye inuu ka jawaabo ninkan. Waxa aan weydiinayno.
Aniga goobjoog miyi qofka wax ay ku dhacaysayna maaha. Gacan haddii la qaado meel walba ugu aadamaya qofka.
Muuse Meeshaan dhibaa yaal mar.
Ana ma xaqiijin kari qofka meel hebel oo ku dhufta ma dhihi kari, laa qof gacan haddii loo qaado meel walbaa loogu dhufaa.
Adiga goobjoog ayaa ahayd, waxaa u timida maxkamadda in Sharmaarke uu dharbaaxay Sulaymaan.
Nacam.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Ma jirtaa in isla goobtii ay yimaadeen dad ehel u ah eedaysanaha, kadibna halkaasi ay laysku cafiyey, dhibanaha iyo eedaysanayaashaba ay isku masaamaxeeyeen? Ma jirtaa?
Aad iyo aad, taas waa jirtaa.
In la kala tegey, asagiina la sii daayey, taliyaha degmadana uu yidhi ha la sii daayo, ehelkiisiina la gartay, sidaasna lagu sii daayo, ma jirtaa?
Nacam.
Xogtaas?
Nacam.
Xog hore oo waxaa jirta soomaahan isla ehelka gabadha ah ay bixinayso madaxtooyada in mar lagu xiray, mar in CID lagu xiray, mar sidoo kaleeto godka Jilacow lagu xiray, intaba eedaysanaha ay sheegayso gabadha. Xogtaasi waa jirtaa soomaahan gabadha dhalat?
Niyo haddaaba aqoontaas dheer aan u leeyahay, ribood habeenkaas kama diyaarin oo kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Aqoontaas dheer maba u lahaynba aniga.
Yani marka su'aalaha la weydiiyo, ma hadal qof hadal qallafsanaa, ma qof wixii la weydiiyo si caadi uga jawaabaya?
Absolute, ninka nin aad u fiican oo ahay, weli xataa inta aan weydiiyahay hal qalad kama arkin.
Waxa aan ku weydiiyey waxaa waaye keliya, dhulka ma asigaa ku galgalanayo? Kaamirada waa muuqan doontaaye, mise waa lagu galgalinaya?
Qofku gelgeliyeysa ma jirto.
Asiga maas ku galgalinaya?
Haa.
Keligiisaa ku rafanaya dhulka?
Warniyo kursigaasoo fadhiyo kasoo boodo dhulka soo jiifta ninka.
Kursiga waxaa u dhigay soomaha labada eedaysane mid ka mid ah?
Kursiga anaa u dhigay, qofka keenayba anoo ahay oo taliyaha aan ku simay, haa.
Kursigaa loo Su'aalihii la weydiiyey waxaad sheegtay inuu diiday soo maaha?
Inta markaas markaa meesha soo fadhiisay su'aalaha waa diiday oo la weydiiyay.
Calcium su'aalihii oo weydiiyey waa u diiday soo maaha?
Nacam.
Waxaad maxkamadda hadda ka hor sheegtay soo maaha inuu yidhi wax aan kaaga jawaabayo oo su'aalaha ma jirto?
Ma jiro.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Taliyihii degmada oo keliya amray in la guto waajibka habraaca hubinta suuqleyda ayaa fadhigan ka sheegay in jeebkooda ay ahayd jirdilka ay geysteen.
Kiiskan waxaa lasoo dhigay horta riboda, waxaa lasoo dhigaa group waxaa jiro ay ku wada jiraan ciidanka degmada, saraakiisha talakooxyada. Marka groupkia waxaa lasoo dhigay Suleymaan. Suleymaan groupka marka lasoo dhigay, waxaa isoo wacayo askari ka tirsan askarteeda oo lagu magacaabo Calcium. Wuxuu leeyahay asagoo dhahayo ninkan hadda groupka lasoo dhigay Al-Shabaab uu ahaan jiray, meel uga baxan lama yaqaano, qof markhaatina waa u hayaa. Marka mas-uuliyadda iga saarneed hubinta waxay ahayd inaan groupka kusoo qoro ninkan hal haayo, kadibna aan u diro taliyo kooxi si uu usoo hubiyey ninkaas. Marka wax kale oo jirdil meeshaas ka dhacay qof ila wadaagta ma lahan. Jirdil haddii lala wadaagi lahaa xitaa waa isku day lahaa inaan xalino familka iyo wiilka. Si hore u dhacdaba garmaqalka waxaa loo sameeyey in la xaliyo dadka dhibanaya u ah hay'adda nabadsugidda. Marka intaas waa.
Goormay maqashay waxaa mina dhacay marka?
Kiiskan subaxii 11 saaca waxaa ila soo wadaagaya taliyaha ilaalada shacabka. Isla markiiba waa ku baxay oo marka raggii falka geystaa meesha loogu talagalay la geeyey.
Riboodka marka lagula soo wadaaga kadib oo calcium kula soo wadaaga, intay wax ku dambeeyeen ma dhihin miya adi?
Waa jirtaa guddoomiyihii degmada aa ninkan hadda Suleymaan iga soo wacay. Ninkan nin aragga naafo ka ah waayo uu dhahay. Kadib waxaa ku war celinay maxaa lahaa Calcium. Calciumna wuxuu noo sheegay ninka markhaatigii ahaa inuu maqan yahay, si aa ninkan dhibanahana meesha loogu sii haynin guddoomiyihii ku damiinan subaxii sabtigiisa uu u keeno oo arrintan loo sii dhammaystiro. Sabtigii ka hor kiiskan waxaa waaye wiilka walaashiisa iyo cabashadii yaa imaatay. Intaas waa guddoomiye.
Ninkii waa la tuhma leedahay in loo gacan qaado goormay maqashaday?
In loo gacan qaaday gabadha walaashiisa subaxi markii macalinka taliyihii ilaalada uu iisoo diro video Arkay in loo gacan qaado, qof ii sheegtana ma laha.
Iska fadhiiso.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaana soo bandhigay marka hore habraacii la mariyey dhibanaha iyo wixii xigay ficilada dheeraadka ahaa ee ay rikoor garaysay been masheegtada CCTV.
Mudane guddoomiye, goobtii la baaray, waxaan soo qaadnay sawirada goobta dhacdada, waxaan la kulanay dhibanayaasha. Goobta falka ka dhacay waa goobtan. Goobtan waaye. Goobtan waa baarnay, baarisaan ku sameynay. Maxay tahay iyada naftirkeedaan baarnay. Ku dhacdaa la dhahaa, Xamarweyney ku taallaa, meesha Cabdirashideeye ku dhacda. Maxkamadda inay fahmaysa laga yaaba. Cabdirashideeye meesha la yidhaahdo oo lagu gado moobeelada meelaha kala duwan ka yimaado ayaa lagu gadaa. Goobtan waa fadhiga taliyaha kooxda labaad, eedeysana Sharmaaka fadhigiisa waay. Meesha marka waxay ka saaraysaa waa yimid iyo waa loo tegey ma jirto. Fadhigayga haligu keenuu yidhi, asaa dalbaday, dalabuu ku yimid Sulaymaan. Wuxuu noo sheegay Muuse in uu warbixinta asiga siiyey. Ma iska dhahayne, Muuse wuxuu ka qoran tuseynaa maxkamadda. Waa kan sawiraa laga qaaday, xogta shaksigaa ku qoran, guruubkii waaye, 27-dii bishiiyaa la dhigay. Magaciisa Saleebaan Cismaan Buube, naaneesuu leeyahay Camu. Camu waa waxaa u bixi suuqleyda u bixi. Macnaheedu waxaa waaye waa araggii dheeraaya dhibaayo ninkan, waa sheekada loo yaqaano waa asaga. Mudan guddoomiye, meeshan waxaa ku qoran da'diisa 32 jir, taariikhdii aa ku qoran, waxaa ku qoran magaca hooyadiis Aamine Shiikh Maye. Meeshan waxaa ku qoran meesho ku dhash, Xamarweyne ku dhash, Xamaro ku dhash. Meeshaas fiiri, degan Xamarweyne, qabiilkiisaa la qoray, shaqadiisaa la qoray, xaraashle. Xabsi ma soo martay? Waa inta warbixishay mayuu yidhi. Xaas ma leedahay? Haa uu yidhi. Afar caruuraan leeyahay uu leeyahay. Meeshaan locationkii meesha lagu qabto sheegaa. Muuse kabacdi muxuu raacsiiyey? Shaksigan waxaan ku qabannay goobta shaqada, waxaan marsiinay habraaca wixii awaamir ah saraakiisha, wabilaahi tawfiiq. Muuse meeshaan wuxuu ka sheegay in ninka inta soo wadi uu keeno Biggeed, Biggeed lagu kala amar qaato, haddana wad la dhahay la geeyey, haddana ku dhacdo. Intaasoo dhan waa hoggaansan yahay. Muuse wuxuu sheegay oo ninkan waraystay in meesha basbaaska markuu joogo uu yidhi derbigan istaag, waa ku sawiraa. Sawir nin ogolaad ma hordida. Waa waxyaabaha mamarsiyada aanan caqligalka ahayn ee ku marsiyo hayaan. Goobtu waa goobtan.
Ninkan ma shacabkaa lagu dhex wareysan lahaa, guddoomiye? Waa in gees loo bixiyaa oo laysbaraa oo dhaho nabad sugidiyaa nahay, waxaan rabnaa inaan maaragta ku xaal wareysano. Xaqay u leeyihiin. Ma dadkaa lagu dhexay lahay? Geesay ula baxeen, luuqay gashteen oo dhahay, luuqay gashteen. Macnaha ma robbery maa lagu sameynaya? Ma la dhacay? No, dadweynaha laga dhex bixinayo. Waxaa la diidaya buuqii saxmad in la abuuro. Guddoomiye, geesaa loola baxay. Taas ma keenayda marka in oo asaga dan gaara laga lahaa iyo jirdil ee waxay ahayd in dadka iyo meesha maaragta environmentiga xasiloonidiisa ay sideeda noqoto, qofkii la tuumayo gees loola baxo, kadibna reportka soo dhacay lagu meel mariyo. Intaas waay shaqadoodii qabsadeen nimankan, guddoomiye, special Sharmaarke. Sharmaarke aani qareen waay.
CCTV da aan aragnay ayaa wax walba caddaynayso, iskama dheheen, waa iska cadda. Waxaan u daaraynaa maxkamadda muuqaalka. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda u sharaxo dadkan meesha taagan yaa waay. Ninkan shaatiga cad ee geeskan taagan waa Muuse oo ka soo diyaariyey warbixinta Saleebaan. Ninkan salxaha leh ee fanaanada wato waa Calcium. Ninkan garka leh waa ninka la yidhahda Sharmaake. Hal kalaa naga maqan, gadaaluu kusoo geli doonaa. Mudan guddoomiye, marka meesha waxaan rabaa inay maxkamaddii la fahanto. Hadda waxaa ku dhacday jugaa ku dhacday. Jugta koowaad waxaa loogu dhufanaa, ma waxaa is leedahay bini'aadamka bax maa loo dilaya? Rab aa lagu siiyaa, macnaha waxaa ku siiyaa calcium. Waa markuu wareero. Marka waa Saleebaan dhibane, dhibane Saleebaan markaan waa wareersan yahay. Yaa wareeri? Jug xooggan ah calcium ku dhuftay, hadda waa wareersan yahay. Xaal loogu sii diri doonaa, gacmaha laga qaban doonaa, weli waa lasii diri doonaa. Waa la haayaa. Waxaa haaya haddeertaan Muuse oo aa ka dareemayso inuu ka celinayo iyo ninkii kaloo calcium ah oo raba inuu mid kale haddana ka sii gashto, midka saddexaad oo ah taliyihii oo gacmaha qabanayo si uusan iskaga fujin. Mudan guddoomiye, weli fiiri, waa la hayaa, gacmaha lagu dhegan yahay, isha haystaa. Marka jugtaas marka waa jugta calcium ku dhacdo waa. Maxaa yeelay jug kale oo ka horreysa ma jirto. Jugta koowaad markay ku dhacday isla markiiba ishuu qabsaa. Maxaa dhacaya meeshaan?
Dhulkuu ku dhacay, waa weerarsan yahay. Marka hadda goobta inta taagan waa Muuse iyo taliyihii iyo Calcium iyo Xabiib oo koofida wato. Hal maraa kusoo celinaa. Marka meeshaana rabaa maxkamad inaad tuso Calcium meeshuu dharbaxshada oo ugu dhufanaayo gacanta xooggan waa tanaa. Calcium waa taas, taasay ugu dhacday. Taliyahana gacmuhu ka haaya, markaas ishuu haystaa asiga. Waxaa gadaal ka imaanhaya marka oo koofida wato Xabiib waay. Muuse waa taagan yahay. Marka Muuse meeshuu taagan yahay ilaa hadda wax gacana uu qaaday male. Xabiiba marka wuxuu samayn doonaa meelahan ayuu wuxuu ka geli doonaa feer xooggan. Waa kaas, waa qabanaa, dhub, Xabiibaa ku dhuftay. Haddana laas uu meekaya Xabiib, haddana meelahan oo feeraha ayuu dambar labaad ka gelinaa. Xabiib waa ninka koofida wato, eedeysanaha saddexaad waay. Taliyaha jiijiidayo, dhub, haddana mar saddexaad. Waa markaas dadkaa imaanayo. Kabacdi markay dadku soo xoomaan, ninkan isha uu ku dhagan yahay cabaadaayo, waa qaadanaya, haddana luuqii gashanaya. Muusaa soo istaajinaya. Halka naxariis oo helaya waa Muuse. Intaan kaloo dhan beerkay ku dhacaya. Isha marka lagu dhuftay waa ishaan. Ninkan sidii Fartuun ay ku warbixisay, asaaba aragga ebel caafimaad u baahnaay oo dalka dibaddiisa loo waday oo intaasoo dhan ay sheegaysa. Marka ninkii asagaba miis qudaara ka raadinayo $1 iyo $2 iyo weliba ganacsade oo guud maahane, waa ninka markuu soo gato jumlada tafaariiqda kasii gata waay. Wuxuu ka raadinaya waa sinti waay. Wuxuu raadinaya basbaas ayuu ka ganacsanaya. Mudug guddoomiye, ishii uu ku ganacsanayo waa lagu dhuftay. Aabba Soomaaliyeed waay, afar caruura iyo hooyadeed waa sugaya. Miiskaasoo riixdoo ka quudiyaa. Haddana indhihiisa taam maaha, habeen madow waay. Meeshaa la keensaday, taliya kooxyaa loo keenay, asaa gacmaha ka qabaayo, asaa fiirsanaayo, asaa lagu hor dilaayo, asaasaan loo galay. Nimanka u galaayana waa nimankaas 20 jirada. Mudan guddoomiye, feerihiis wax ku dhacay saanay noqdeen. Waxaad dareemaysaa jugta markay si xooggan u gaarto jirka gudihiisa, waxaa ka jawaaba isla markiiba dhiigga qofka ku jiro, dhiiggaasoo bannaanka usoo baxayo. Waxay warbixinaysaa markaad qolaha caafimaadka weydiiso in jug xooggan ay gaarsiisay, dhiiggaanna uu ahaa dhiiggii soo boodayay, sheegayana in ninkan jug xooggan ay gaartay. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan baarnay war moo diiday, warbixin moo diiday. Tusaale, qofka hadduu warbixin diido, sharcigeena wuxuu leeyahay qareenkeyga markuu ii imaado warbixin dhiiba hadduu dhaha qofka in laga leexo. Hadduu diido, waxaa lagaaga baahan yahay inaad keensato xuuraan iyo caddeemo dheeraad ah uu qofkaani ku caddeynayo. Waxaan sidiisaba maaha in asiga caddeyn laga raasho, afkiisa wax laga raasho maaha. Waa in loo helaa caddeemo ninkan waxa aa ku tuhmaysa inay sax tahay oo 100% ah.
Guddoomiye Sharmaarke wuxuu noqon karaa oo keliya qof xadgudub jireed geystay markii dhaawaca lasoo bandhigay kaamirada ama dhaawaca lasoo bandhigay ee xafiiska xeraaliyaha uu sawirada kusoo bandhigay, markii lasoo raacsiiyo warqad caafimaad oo takhtar takhasus u leh dhaawacyada, takhtarkaasna laga dhegeysto report ah in uu yidhaahdo waxaan baarnay dhaawaca ama jirdilka soo gaaray dhibane Suleymaan, waxaana rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino dhaawacaas in uu yahay wax ka badan awooddii ciidanka. Xeer ilaaliyaha isaga go'aanka ma gaari karo qof dhib gaaray inta uu la egyahay dhaawaciisa. Shaqadaas waxay gaar u tahay oo aqoonteeda leh, sida aayadda Qur-aanka ay dhaheedo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". Waxaa waaye takhtarkii indhaha, takhtarkii lafaha, waxaasoo dhan inay report halkan keenaan oo ay maxkamadda u tebiyaan, ay dhahaan heerka xaddiga dhaawaca wuxuu gaarsiisan yahay intii awooddaahayd ee ciidanka la siiyey inay qof ay ku xakameeyaan uu dhaafsiisan yahay. Markaasaa guddoomiye waxaa istaagi lahaay qodobka la yidhaahdo 440 oo ah dhaawac culus. Taas aawadeed xafiiska xeeraalyaha wuxuu ka gaabsaday maadaama medical report Uu jirin wuxuu ka gaabsaday in uu farqa hoosaadyo u yeelo qodobka 440. Farqa hoosaadyo u leeyahay, guddoomiye, qodobkaas. Faqrada koowaad ee qodobkaas 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu tilmaamaa dhaawac fudud. Faqradda labaad wuxuu tilmaamaa dhaawac culus. Welitu markii faqradda labaad la rabo xitaa in la soo oogo, siiqadeedaa la rabaa in la raaco, guddoomiye, oo ah dhaawaca ninkan gaaray waa in ay bogsiinadiisa gaarsiisan tahay in ka badan 40 maalmood. 4 maalin ka horaa ninkan dhib gaaray, guddoomiye. Sidaas aawadeed xafiiska xeeryaaliyaha wuxuu ogaay in uu u haynin caddayn takhtar ama dhaawac muujin takhtar ee lagu dhisi karo 440. Wuxuu ka reebay marka faqradda koowaad iyo faqradda labaad, faqradda koowaad iyo faqradda labaad. Maxkamaddu way dalban kartaa. Suleymaan maanta wuu joogaa. Sawirada xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku socodsiiyey dacwadda, guddoomiye, ma aha sawiro oo takhtar qaada, ma aha. Sawirada takhtarka qaaday ayaa waxay tilmaamaan xaddiga dhaawaca, laakiin nin gurigiisa joogo inta sawir laga qaado oo zoom la geliyo, la weyneeyo oo make up lagu sii sameeyo, taas waxaa waaye mid lagu dhaqaaji kara ma ahan, guddoomiye. Dhaawaca ama jirdilka loo geystay ayadoon report takhtar la haysan, forensic medical officera loo baahan yahay, guddoomiye. Xafiiska waa u fureed middaas, annagana kama hor imaan lahayn maanta, laakiin waxaan isku hortaagaynaa waxay tahay, guddoomiye, in maanta saraakiil amni ee shaqadooda gudanayo ee ka jawaabayo emergenciyada ee haddana amar ku socdo, guddoomiye, in la yidhaahdo awooddii sharciga ay adeegsadeen oo qofkan isku adkeeyey oo ay ku xakameynayeen labaa kasii horreeyday, asaa saddex ku noqday. Taas maxay ku tusay, guddoomiye? Struggle ka dhaca meesha, halgan waa la hardamay, waa la hardamay. Xaqna uma lahan dhibanaha haddii la tuhmo in uu ka madax adeego xarigga. Waddanka maa laga dhoofinaa mase dad kalea laga gedaa? Addoon maa laga dhigaa? No. 90 maalin iyo 150 maalin dadaa xarumaha haynta ku jiro, guddoomiye, detention centerka ku jiro.
Qareennada ayaa maxkamadda ku soo bandhigay sharaxaad ku saabsan kiiskan iyo sida dhankooda ay la tahay dhacdadan.
Kuu qaldanni shaqadeynaan gudaheyna annaga. Wiilkaas 30 jeer iyo ka badanaa la qabtay. Wixii lagu haysto edab daro, wixii lagu haysto waa fahmi weyne. Mar kasta waa la wadaa, CID daa lagu xiraa, waa la wadaa degme, waxaa la geehaa madaxtooyadaa la geehaa, waa la wadaa, saanaa la yeela, waa la dhibtooda, waa la raf.
Meeshaas waxaan rabaa labadaas erayaan rabaa inaan tilmaamo. Waxay sheegaysaa in madaxtooyada lagu xiray, waxay sheegaysaa in CID da lagu xiray. Horay uguma xirin labada eedeysane ee aan qareenka u ahay meel kale oo ay geeyeen ama hay'ad kale oo ama madaxtooyaha ay geeyeen ama CID oo ay la shaqeeyaan oo ay geeyaan oo jirtaahi ma jirto. Waxyaabaha isku biirsaday waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo hadda aan sheegayna xogtii ahayd ee la geeyey ayaa sheegaysa. Marka waxaan ku adkaysanaynaa si waafaqsan qodobka 29aad.
Waay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii codkeyga maqlaysid, gabar reer Xamar oo Banaadiri Bandhawow Baxar Suufi ahaa ahay, reer Xamar asali ahaa ahay, waxaan kaa codsahaa wiilkaas walaalkee.
Okay. Halkaas aan istaajiyo. Waxay sheeganaysaa qabiil, waaba isku qabiilba. Hadday ogaadeenba gabadha waxa ay sheeganaysaaba ahba waaba isku qabiilba. Waxay leedahay dad Soomaali weyn ay ku cusriinaysa. Kiiskani waxaan aaminsannahay inuu yahay kiis siyaasadeed ummadda lagu kicinaye, ayna kicinaysa kicin ummadna ay ka qayb qaadatay gabadhaas hortaagan maxkamadda, maxkamaddana ay mudan tahay ayada tallaabo sharciga laga qaado.
Maxaa ka dhalan kara waay marka dacwaddan, guddoomiye? Dacwaddan si kooban haddii loo sheego, waxaa ka dhalanayo in ay furto hadda kadib albaab weyn oo cabasho ah. Qofkii suuqaas askari oo xitaa la hadlo inuu miidiyaha inta soo galo oo dhaho asagoo welitu si gaara isku tilmaamaya. Hadda dhibanaha walaashiis habka ay cabashada u gudbida, guddoomiye, markaa fiiridid, waa hab baalmarsan, hab baalmarsan nidaamka cadaalad uhelidda dalka Soomaaliya waaye. Siiqo waxay ku hadashay, guddoomiye, oo kicin ah. Sharciga wuu diidan yahay, sharciga waa loo wada siman yahay, guddoomiye. Nin cuuryaana iyo ninaa cuuryaan ahayn, hal madow iyo ninaa madoobeen, nin dheer iyo nin gaaban. Siiqada ay gabadhaas ku hadashay ah waxay kiciday saraakiisha amniga. Sharmaarka iyo saaxiibadiis, guddoomiye, waxaa ka dhigan tahay in lagu sameeyey race lagu sameeyey, guddoomiye. Waa la midibta ka horaan dhigi karaa markii la fiiriyo siiqada gabadha ay ku hadashay, guddoomiye.
Gabadha ma ay dhihin war walaalayaalow aniga waxaa ahay qof Soomaaliya, dhibkaasaa la ii geystay, laakiin heebay ku hadasha guddoomiye. Waxay dilay marka kalsoonida ciidanka amnigay dilay taas guddoomiye. Waa siiqo qaldan, waa siiqo oo aanan Ilaahay kumisma diidee aanan marnaba ayna ahayn in maaragtay xitaa laga jawaabo si deg dega. Qof kastoo cawda waa laga jawaabi karaa, laakiin siiqadu ku cabanaayo haddaynay ahayn siiqadii waafaqsaneed midnimada dalka, hadday ahayn oo qaab heebsooca lagu hadlo guddoomiye, maxaa diidaaya dhinacan kale ayagana inay dacwaddan intay racfaan ka qaataan ay siiqo kale ku hadlaan? Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, xafiiska xeer ilaaliyaha guud, dhammaantood waa dad sharciga hoos yimaado, u dhaartay sharciga, dadka ay sharciga ku dabaqayaanna ay u wada saman yihiin oo kan iyo kaas iyo kee toona la dhihayn. Guddoomiye, maxkamadda ayadaa nooga aqoon badan sharciga markay timaado fasiridda siiqada qodob kastoo eed ah, marka ay timaado dabaqidda sharciga. Arrintaa albaab weynay furee guddoomiye, albaab weynay furee. Haddana dhacdooyinka kale soo aadan bilahaana waxay noqon doontaa in lasoo galo oo maaragtay media inta lasoo galo anigana saanaa lii sameeyey oo wixii kale oo ciidankan loo dhiibo waxaan ahayn lagu mashquulo.
Baaris qoto dheer oo lagu helay dhammaan macluumaadyada galkan, wakhti gaabanna looga shaqeeyey, ayuu ka warbixiyey taliyaha laanta baarista ciidamada ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa codsaday xabsi adag sida ay dhigayaan qodobada eedda, si ay tusaale ugu noqoto dhammaan ilaalada shacabka iyo askarta kale ee ciidamada qalabka sida.
Sharafta leh, sidaa meeshaas ka sheegay, shaqooyinka ciidamada qarsoon waxaa ka mid ah in ay si qarsoodi ah u aruuriyaan macluumaadka qofka ay tuhmayaan ama la tuhunsan yahay. Si qarsoodiya ayuu leeyay, waa loo dhigay, waa loo meershay. Qofkan suuqley waay, gaari wataa, alaabaa u saaran. Adiga waxaa lagaa rabaa in aad si qarsoodi ah xogtiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ula socoto. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxay waxa ay ka baarayaan maxay tahay? Waa fal argagixiso. Fal argagixisa marka la baaraayo waa in ninka markaad xirayso ama aad aadayso inaad soo qabataa in aad u heshaa waayo waddo sharci. Waddada sharciga waxaa ka mid ah in markii la xiro saldhigga ama degmada la geeyo. In luuq la geeyo waa mamnuuc, meel ay ku taala ma laha. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxyaabaha laga rabo shaqooyinka dhar caddaa waxaa ka mid ah dabagal iyo baaritaan. Qofkoon la xirin korjoogteena la yidhahdaa, korkaa lagala soconaa. Sidoo kale waxaa la rabaa in ay waraystaan. Tusaale, dhibane Saleebaan waa miisley, waxaa saaxiib la ah miisley kale. Bulshada inay dhex galaan oo miisleyda ay waraystaan si loo helo xogta shakhsiga ay warbixinta ka diyaarinayaan. Sidoo kale wuxuu sharcigu u ogol yahay inay ka diyaariyaan warbixin, oo warbixinta uu diyaariyey Muuse Xasan Cali oo ka tirsan askarta asaagooda ah ee gutay shaqadiisa sida saxdaan u guto. Warbixinta inaad diyaariso lagu ogol yahay, si loo garto sawirkaas inaad ka qaaddo lagu ogol yahay. Sawirka naftirkiisa ogolaansho u baahan, laakiin maadaama xaaladaha amni lagu jiro, iyada naftirkeeda ma diidin ninkan. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, raadraac iyo kormeer ayaa laga rabaa, waa shaqooyinka ciidamada qarsoon. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dhibana Saleebaan meeshaan aan ku aragnay warbixinta ma diidin, meeshaan aan ku aragnay sawirka ma diidin, meeshaan aan ku aragnay in lasoo wada ma diidin. Saddex goobood oo kala duwanaa la geeyey. Waxaan ogaanay, mudan guddoomiye, ninka jugta koowaad ku dhufanaayo inay daris yihiin, in uu yaqaano, shaksi u yaqaano. Waa beegsi. Marka meesha la fiirsho, waa beegsi uu beegsanaayo dhibanahaas masaakiinka ah ee uu og yahay inuu xataa wax arkayn. Kaalsiyo waa eedeysanaha labaad, asagaa noo sheegay inuu yaqaan. Mudan guddoomiye, waxyaabaha cajiibka iyo marsiyada macquulka ahayn waxaa ka mid ah isla markii uu yidhi maragaan u haya, taliyihii degmada isla markiina wuxuu u sheegay maragii lama hayo, wuxuu aaday Kenya u aaday.
15 sano ka badan uu ka shaqeeyahay suuqa Xamarweyne. Tuhumo badan waa loo xiri karaa qofka, horaa loo xiray. Maxkamadda inta la keenaa tashi lagu daayay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, baarista inta la geeyay haddana sii daysa. Waxyaabaha laga baarayana waa naqaanaa, mobilisaa la baaraa, asagnaa la baaraa, historygiisaa la baaraa, waxaas dhanaa la baaraa. Taas marka waxay ku caddaynaysaa aargoosi ahaan inuu calcium u reebo ninkaas, halkaasna uu la aado. Lagama rabo marka shaqada ciidamada dharcaddaa ka mid maaha inaad qofku u aargoosato. Maxay ugu duwnaan karaan? Waa inay dadka soo dhowaystaan, waa inay loo soo cararaa, waa in wax loo sheegtaa, waa in bulshada ay dhex galaan, waa in ay dadka u shaqeynhayaan ay ogaadaan ay dadkan yihiin. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, xuquuqda tuhunsanaha waxaa ka hadlaayo dastuurkeena qodobka 15aad faqraddiisa labaad. Mudan guddoomiye, faqradda labaad waxay leedahay qodobka 15aad: jirdil iyo ciqaab ama dhibaato kale oo bini aadinimo lama adeegsan karo. Dastuurkaa mamnuuca, shareecadaa mamnuucday. Islaamka meel ugama sugno qof inta lasoo qabtay kowdii hore la qabanayo dembi ma leh, tuhunsano waay. Yaa dembi u yeeli karo, yaasa ka tiri karo? Waa in caddeemo loo helaa, maxkamad la hor keenaa, maxkamadda ay xukuntaa. Hadday sii diisa xatee maxkamadda dembi ma leh. Waa in saas la ogaadaa, tuhunsano waay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, qodobka 15aad wuxuu leeyahay xuquuqda qofku uu leeyahay waa inuu helaa ammaan iyo nabadgelyo. Saleebaan ammaan ma helin, nabadgelyona ma helin. Waa la dilay, waa la jajuubay, kaamiradan ka aragnay, waa la iskugu tegey, taliya kooxiyaa dilay, askartiyaa dishay, saasaa loo garaacay, feerar kala duwanaa ku dhacay, tabartiisa ma ah, xusul iyo wax kalaa la iskugu daray, ilaa buqsan, feeraa buqsan, waa gaduuta feerihiis. Waxaa ku sameeyeen waa saddexdan eedaysan. Qodobka 15aad faqraddiisa saddexaad weli waxay leedahay lama samayn karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Meelaha wax lagu xiro dowladdu u asteystay waa la yaqaanaa, degmada iyo saldhigga waay. Waa caado xun in luuq inta la geysto qofka haddana la sii dilo. In la wareysto qofka lama diiday, in warbixin laga diyaar lama diiday, laakiin xuquuqda qofka uu leeyahay xitaa markaa aado xeerarka caalamiga markaa aado waa diidayaan. Article 1 UN Convention ayaa qeexayo qeexidda jirdil iyo waxa uu yahay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, dowladdana waajib uu saaraa inaan la ogoleen in la jir dilo, in la wargeliyo ehelkiisu xaq u leeyahay. Walaashiis waxay noo sheegtay in la kala tuuray, in la racdeeyey. Saleebaan saani saanaan ku heennaa, saani saanaan ku heennaa, saani saanaan ku tuhmeynaa, waana la baaraa. Raalli naqa abaayo, waa ku qanci laheed, waa bixi laheed, walaalihiisoo la joogaa dhihi laheed, laakiin walaalkeedaa lagu hor dilay, waa lagu hor jujuubay, iyadaa la dhana hortag, iyadoo loo adeegsanaayo hubkii dowladda, iyadoo loo adeegsanayo shaatigii dowladda. Waana mamnuuc, xeerna kuma qorno, sharci kuma qorno, meel ay ku qorantaa ma. Xitaa caadada Soomaaliyeed ka mid maaha in nin indhoolo ah oo araggiisa aad u liito oo lixdiisa lixaad aysan taam ahayn in inta la qabto saas loo tumo. Waa bil'aadamka bax, waxaana la arag waay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, qofka la eedeehayo waxa lagu eedeehayo inuu ogyahay sharciga ka mid ah, sharcigeena dhigaayo looma sheegi. Waa la iska soo watay, halkaasaa la geeyey, waa la soo sawiray, halkaanaa la geeyey, warbixinaa laga diyaari, waa la soo waday, ka dhacdaa la keen, waa la dilay. Tega ka shaqaysaa mudan guddoomiye, aaw xuquuqdii uu lahaa? Aaw xuquuqdii uu lahaa inuu dadkiis la wargeliyo? Xuquuqdii uu lahaa in wax loo sheego? Xuquuqdii uu lahaa in saan iyo saan la dhaho? Intay dileen caawimaad uma fidin, asoo ishiisa guduudantay jidka kusii daayeen. Waxayna ku doodayaan waa la tumi. Haddii la tumi, la dilaa qof? Ma la dilaayo, sharcina kuma qorno, sharcina kuma qorno, ayaga uma ogolo in la dilo. Hadda ayaga waa la soo xiray, xabsiga soo mareen, baarisaa la sameeyey, cid ku xadgudubta male korkooda. Sababta maxaa yeelaya? Sharcigaa gacmaha dadka laabaayo, sharcigaana lagu dhaqmaa. Waa in qaabka ayaga loogu dhaqmaayo inay dadka ula dhaqmaan. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeynaa markaa intaas aragnay, kow, in ay carqaladeen xasiloonida guud Xamarweyne. Luuqaas marka lagu sheego dadka dhan waxay ku leeyihiin luuqyaa ay ku leeyihiin. Yaa mas-uulka marka luuqaas? Sharbaakaa mas-uulka ah. Waa luuq laga cabsoodo, luuq xataa marinka uu ku yaryaho. Sharmaakaa mas-uulka ah dhibaatadaas oo dhan. Maxaa la rabay luuqaas? Waxaa la rabay in la soo cararo oo shaaxa iyo canjeerada lagu wada cuno, laakiin Sharmaaka fadhiga uu ka dhigtay, dadkana waa ku cabsigeliyey meeshaas.
Lambar 2, waxaan ku soo eedeynay cabsigelinta dadweynaha. Xafiisku wuxuu u shaqeeyaa waa dadweynaha, dadweyne u furan yahay, waa la cabsigeliyay dadweynihi. Maxaa yaa ka mid ah dadweynaha? Suleymaana ka mid ah. Sida aragtaa loo galay. Xafiiska hadduu garnaqi waayo, uu iska daayo ama uu sida baarista deg dega uga jawaabi waayo, waxaa imaanayso in ciidamadii dhar cadda laga cabsoodo. Saa laaligeeda xafiisku wuxuu garwaaqsaday inaan laga cabsoono, ciidanka loo soo dhiirido, wax loo sheego. See ku imaan kartaa? Waa in la arkaa ciidamadii ilaalada shacabka oo la maxkamadeehayo oo sharci adag lala tiigsanayo. Saas waxay imaanaysaa in bulshada ay ku dhiiradaan inay cadaaladda imaadaan, in wax laga qabaana ay ogaadaan. Marka meeshaasna dhibaataa ka taagan cabsigelinta. Marka saas aan ugu soo eedeen, mudan guddoomiye gasola maxkamad sharafta leh, suurad xumaynta ciidanka aan kusoo eedeynay. Suurad xumayn miyaa ka weyn ilaalo shacab magaceeda nin wato, ilaalo shacab? Mudan guddoomiye, magacaas fiiri, qofkii u baxshay khayr Allah siiyo. Magacii lagu celshaan rabnaa aniga. Magacii see lagu celaa? Waa in Sharmaake iyo Xabiib iyo Calcium tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaa. Mudan guddoomiye garsooreyaal maxkamad sharafta leh, dhibanahaas dhibaa gaaray. Marka 440 aan kusoo eedeen. Waxaa ka dareemaysaa qodob walba oo aan sheegnay, waxaan sheegnay qaabkuu ahaa iyo meeshuu kusoo galaya. Taas waxay ku caddeynaysaa marka inuu qodobada iyo arrinta lagu haysto eedeysanayaasha saddexda ah inay iswaafaqeen. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaase ka codsanaynaa maxkamadda in magti ninkan horta lagu xukumo. Feerahan jugaa gaaray, dhiigaa galay, sidoo kale ishaan waxbaa gaaray, waa gaduudatay. Iskama gaduudneen, ishiisoo fiicanay soo wadeen, ayagaa gaduudiyey. Magti horta ninkan Saleebaan in lagu xukumo kow, sidoo kale in lagu xukumo oo maxkamadda ay ka qaado qodobada aan ku soo eedeynay, weliba xabsiga uga adag inay ku xukunto, si ay cibro qaadasho ugu noqoto ilaalada shacabka degmooyinka kuwa filalkan samayn doona. Maxkamadda maasanta.
Qareennada ayaa dhankooda codsaday in muwaakiliintooda ugu yaraan xorriyaddooda loo celiyo, haddiiba aan lagu abaalmarin karin shaqada ay u hayaan bulshada, baaritaan horlena la sameeyo.
Waa Abukaati Salaad Maxamed Cali. Mudane guddoomiye garsooreya maxkamadda sharafta leh, waxaan qareen u ahay eedeysane Sharmaake Daahir oo lagu soo eedeeyey, mudane guddoomiye garsooreya maxkamadda sharafta leh, afar qodob oo eed ah. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan 116 faqradda labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabaa maxkamadda inaan usoo qadimo, usoo gudbiyo isdifaac kooban oo ku dhisan sifo sharci. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha aan qareenka u ahay 27-dii bishii 11aad 2025, habeen khamiis ah oo jimco soo gelaydo, waxaa lagu soo wargeliyey oo taliye isaga ka sarreeya ku soo wargeliyey in ay jirto dhacdo qof lagu tuhmaayo fal argagixisanimo. Eedeysana aan qareenka u ahay, guddoomiye, waa taliye ciidan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaa ognahay dadka ka shaqeeyo nabad sugidda in ay ka howl badan yihiin, ka maaragtay shaqo badan yihiin hay-adaha kale ee amniga. Waxaan kaloo ognahay dadkaas hay-adaha amniga ka shaqeeyo, especially hay-adda nabad sugidda qaranka, in ay shaqeeyaan waqti ka badan waqtiga ku xusan inta qof shaqaale ah ou shaqey karo. Eedeysanaha aan qareenka ugahay, guddoomiye, Sharmaarke, riboodkaas soo gaaray taariikhda aan xusay ee 27-dii bisha 11aad wuxuu ka uga jawaabay isagoo gaaray goobtii loo tilmaamay ee ah meesha lagu haayo ama uu joogay dhibanaha maanta maxdarka joogo ee la yidhaahdo Sulaymaan. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ciidamada amniga, siiba kuwa nabad sugidda, mar kasto isgaarsiintoodu waxay u shidan tahay in ay ka jawaabaan waxyaabaha emergency-ga ah.
Eedeysana aan qareen ku ahay waa sarkaal la yiraahdo sworn officer, sarkaal loo dhaariyey mas-uuliyadda ou haayo waaye. Dhaartana waxaa ka dhalato u hoggaansanaanta sharciga iyo fulinta awaamirta. Dhaarta keliya ka dhalato, guddoomiye. Markii qofka loo qaato ciidan ahaan, shaqadiisa intuu gudan ka hor dhaaraa la marsiiyaa, sida ku xusan qodobka 20aad ee sharciga Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka. Waa sarkaal la dhaariyey, dhaartiisana waxaa lagu dhaariyey inuu u hoggaansamayo shuruucda dalka iyo shaqada lagu waajib yeelay. Wuxuu ka jawaabay marka fariintaas, guddoomiye, markii uu tegey halkaas ninka la yidhaahdo Sharmaarke oo taliyo kooxeed labaad ah. Wuxuu kala kulma meeshaas, guddoomiye, ninka la yidhaahdo Sulaymaan oo qeybaha kale nabad sugidda ah ay isku dhegan yihiin oo ay isku fahmi la'yihiin in Sulaymaan oo u hoggaansamo awaamirta iyo waxyaabaha la farayo. Sharmaarka, guddoomiye, markuu meeshaas tegaayo wuxuu ku socoyaa amarka taliyaha ka sarreeyo ee taliyaha nabad sugidda degmada ayuu ku socoyaa, amarkaasoo ah riboodka laga keeno Sulaymaan in Sulaymaan lahaayo. Sharci fulinta, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxay qofku hay karaan oo keliya markii amar hayn soo baxo, waxaa lagu hay karaa oo keliya goobaha sharcigu uu tilmaamay oo ah xarumaha booliska, xarumaha saraakiisha amniga, xabsiyada iyo meeshii kale ee shuruucda dalka ay farayaan. Meel aan meeshaas ahaynna qofna laguma hay karo. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, asoo fariintaas ka jawaabayo si toos wuxuu u gaaray goobtii la amray. Wuxuu bilaabay sarkaalkaas aan qareenka u ahay, Sharmaarke Daahir, wuxuu bilaabay in uu ku dhaqaaqo amarkii ahaa in la haayo lana geeyo goobaha sharcigaa ee qof kastoo la tuhmo la geeyo. Si waafaqsan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qodobka 29aad faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa waaye sarkaal sharci fulin ama ha ahaado sarkaal amni fulin, markii lagu amro in qof la tuhmaayo uu haayo, qofkaas haddii uu ka dhaga adeego ama iska adkeeyo in meesha la doonayo in la geeyo uu diido, qodobka 29aad faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay awood u siinee sarkaalkaas in uu sameeyo wax la dhahayo necessary force to restrain the detainee, oo macnaheedu yahay awood inta sharciga tilmaamay ah oo lagu cadaadinayo qofka la doonayo in la geeyo goobtii la faray in la geeyo dadka la tuhmayo. Sarkaalkan waa sarkaal, guddoomiye, tababar haysto, hay'adda ka diiwaan gashan, sifo sharci ku shaqaynayay, on duty ah, amar ku soo baxay, amar fulinaya. 29 faqradda saddexaad awood buuxday u siinee awood macquul ah in lagu maquuniyo eedeysanaha. Eedeysanaha, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xaq ayuu leeyahay inuu aamuso markii wax la weydiiyo. Waa xaq sharci. Wuxuu leeyahay right to be silent, xaquuqda ah inuu aamuso oo hadalka ka afaysto, laakiin awood uma lahan inuu diido in la xiro, laguna xiro asbaab maangal ah, because reportaa ka yimid, guddoomiye. Waxaa ka yimid reportaa ka yimid. Reportkaasna waxaa ka dhashay amaraa ka dhashay. Amarkana waa fulin sidiisa banaanba, guddoomiye. Amarku amar sharci waa fulin, guddoomiye. Sharmaarke marka halkaas waxaa ka cad doorka dhacdada oo ku lahaay in ay ahayd midda hadda aan faahfaahayno, guddoomiye. Sarkaalkaas gacansaarka uu geystay Sharmaarke waa gacansaar fasaxaya, guddoomiye, si waafaqsan qodobka 29aad faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah execution of arrest, xarig markii la fulinayo.
Xarigaas ha ahaado mid ruqsad wato, ha ahaado midaan ruqsad ku socon, waxaa lagu xiray asbaab maangal ah, guddoomiye, bacdamaa ribood la helay si waafaqsan 38 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas markii uu fuliyey ayuu wuxuu ku mutaystay Sharmaarke, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, in maanta loo soo taago eed aanan xafiiska xeraaliyaha. Hadal waxaa jirtay oo yidhi ayagaba markii la xiray lama jir dilin uu dhahay. Waa laga jawaabaa middaas. Waa la jir dili lahaay hadday awaamirta saraakiisha joogto xarumaha detentionka ay diidi lahaayeen. Saddexdoodaba waa la jir dili lahaay, guddoomiye. Laakiin maxay ugu duwanaayeen Sulaymaan? Waxay ugu duwanaayeen they obey the law, sharcigay u hoggaansameen. Xorriyaddoodaa si sharciga lagu qaaday, sharcigay u hoggaansameen. Hadday is adkay lahaayeen, waxay ku caba lahaayeen maanta in lagu dhex dilay detention centerka. Marka Sulaymaan taasay uga duwan yihiin. Jawaabteedana waxa waaye xafiiska waa u gudbiyey haddadan. Marka guddoomiye, horta waa intaas waxa dhacay iyo Sharmaarke doorkiisa waa intaas waaye. Okay, taas waxaa ula jeedaa marka, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan waqti dheer ku qaadanay oo halkan aan ku fadhinay oo aan qoraal dheer ku qoraynay in aan helno caddayn marag madoonto ah oo si cad u tilmaameedo dhaawaca oo ka cabanayo dhibane Sulaymaan inuu ka baxsan yahay xadkii sharci fulinta ee loogu jideeyey qodobka 29aad faqrada saddexaad. Dhaawac ka baxsan in halkan la keeno takhtar expertiya. Dhowr jeerna dhaawacyo kala duwan oo dad lagu eedeynayo waa codsana maxkamadda. Xafiiska xeraaliyaha mas'uuliyaddiisa waaye 110 iyo boqol iyo maaragtay 163 culayska caddaynta. Asagaa eedan xafiiska xeer ilaaliyaha asagaa maaragtay eedan keenay, asagaa annaga u fadhino, dhegaysanaynay oo aan daawanaynay in uu keeno caddayn marag madoonto ah oo qof kasta oo dadweynaha xitaa ay ka mid yihiin iyo eedeysanayaasha ay ku qanci karaan. Laakiin sawirro guryo laga soo qaaday oo zoom la geliyey oo photo editor lagu sameeyey in la dhaho waa kan ishiis saanay u guduudatay, waa kanaa feerihiis saanay u guduudatay. War sawiradaas haddii maxkamad lasoo bandhigaayo, guddoomiye, sharciga wuxuu farayaa takhtarkii in loo waco, hadday tahay dhaawac feero, hadday tahay dhaawac maaragtay indho. Waa in takhtarka indhaha la keenaa oo dhaho ninkan weli waxaan haynaa medical historygiisa, xitaa haynaa horow dhib u qabay. Lama hayo. Dhibkan hadda wuxuu ku gaaray dhaawac ka weyn ama jug ka weyn intii maaragtay sharci fulinta loogu talagalay. Lama hayo. Ma waxaa marka lagu gun gaaraa, guddoomiye, mase eed ahaan aan ku dhisaynaa oo aan caqbalaynaa annaga in maaragtay waxaan dadka shaqada ku lahaayeen ayna u soo gudbin maxkamadda, xafiiskana ou dalban in nimankaas ka shaqada badan ciidanka intiisa kale, siiba Sharmaarke oo dhacdada ka jawaabay oo sifo sharci ku socda, guddoomiye, in lagu eedeeyo? Annaga qof aan xaqeeda u diidannaha, guddoomiye, oo aan leenahay ninkaan dhib ma gaarin ma jiro, laakiin waxaa naloo caddeeyaan taagannahay. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Codsigayga haddaa u gudbo 119 wuxuu noqonayaa, mudane guddoomiye, dacwaddan qaladay ku bilaabatay, qaladayna ku dhammaatay. Qaladkay ku bilaabadayna waxaa waaye in la keenay eed aanan caddeen 114, 110 iyo 163 waafaqsanayn in la keenay. Saasay horta qalad ku bilaabane, waxaynu ku dhammaanay qalad. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, in aanan kartida iyo howlkarnimada iyo heeganaanta ciidanka nabad sugidda qaranka dhalinyarta u shaqaynaydo in aanan la banaysanin ayagoo isticmaalayo awoodihii sharciga oo faray, in aanan lagu banaysan oo aanan marna la dhaho ka gaara meeshaan, marna la dhaho maxaa u samayseen. Waxaan codsanaya, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, door oo Sharmaarke oo ku leeyahay meeshaas oo aan ka ahayn in uu xakameyn ku sameeyey ninkaas odayga ah. Meelaha qaar waxaa la sheegay dharbaaxsho. Dharbaaxsho ilma guduudido, guddoomiye, dharbaaxsho ilma guduudido. Waxay ka mid tahay necessary force, awoodaha lama huraanka ah ee qof diidan in la xiro lagu xakameeyay ka mid tahay, guddoomiye. Doorkiisa waa midaas. Haddii la haayo door kale oo takhtar caddaynayo oo la dhahayo dharbaaxshadan Waxay ka weyn tahay dharbaxshada loogu talagala qof caadiya, ayadana in la keenay ahayd, guddoomiye. Marka maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, waxaa lagu soo eedeeyey sidoo kale qalqal gelin, xabad dhacda ma jirto, hanti dadweynoo la burburiyo ma jirto. Marka mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, midinku dheerayhaye dacwaddan, waxaan qabaa Sharmaarke in xorriyaddiisa dib loo celiyo ugu yaraan, haddii aanan lagu abaalmari karin maanta ka jawaabidda riboodkii usoo dhacay si deg dega. Wuxuu ii sheegay aniga inta aan wareysanayey, wuxuu ii sheegay in uu 16 saacadood maalinta uu shaqeeyo, soo galo 6da subaxnimo, soo galo 9kii bar ka dego, xaasle ah. Marka qof intaas taagan oo ka shaqo badan, guddoomiye, ciidanka intiisa kale, howl sharciga u fasaxa soo sameeyaya in la dhaho baabo uu ka dhigay, meesha sharciga ka sugaya cabsigelin uu abuuray, taas waxay ka fogtahay xaqiiqada. Maxkamadda ayadaa iskale go'aan kama dambaystaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan difaacayga ku soo koobo ilaa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah qodobada lagu soo eedeeyey muwaakiliinteyda kale ah Maxamed Axmed Abukar iyo Xabiib Xamse Cabdiqaadir, iyo sidoo kale xaaladaha kiiskan ku gadaaman iyo sharxidda video aan soo bandhigi doono halkaan aan kusoo bandhigi doonaa iyadana. Ugu horeyn waxaan rabaa maxkamadda sharafta mudan inaan u xaqiijiyo una caddeeyo saddexda qodob. Marka laga soo tago qodobka 440 ee halkaana aan xaqiiqadiisa la keenin, sida uu ka dhawaajiyey qareenka saaxiibkeyga ah, waxaan ku adkaysanayaa oo ay tahay 440 ama farqadiisa koowaad ha ahaato ama farqadiisa labaad ha ahaato, wax u qalma oo halkaan la keenay inaysan jirin. Kow, inta aanan qodobadaba ka hadlin xaqa ashtakada, waxaan rabaa inaan iftiimiyo dhacdo way dhacday sida maxkamadda horteeda loo soo bandhigay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in halkaas la isku macasalaameeyo, ashtakadiina lagu kala noqdo, dhinacyadana ay dacwadooda ku kala, yani dhinacyada laftirkooda inay dhinacyada madaxaas ku salaaxaan. Ninkaana xogtiisa rasmiga iyo meesha loo laga helayo Sulaymaan la helay iyo xogtiisa la helay, sidaasna Sulaymaan uu ku tagay. Halkaasna ay social mediaha ay ka hadashay gabadha la dhalatay ayada oo caraysan, welibana u hadlaysa habraaca halkan aan ka dhawaajin doono oo ay tahay in qabiil iyo qabyaalad iyo waxba intaba ayada walaalkeeda la cusbiyey. Hase yeeshee sida dhabta ay tahay, marka hadda la xog wareystay oo xogta hadda la ogaaday, cid uga dhowba ma jirto. Amnigooda siday u ilaalinayeen ayadayba isku dhow yihiinba, leanna maxaa yeele waaba ilaaladii shacabka waaye, shacabkayna u dhow yihiinba, isla ehlahaanna waa u dhow yihiinba. Walaalkaba waxa uu ahaa qofka ay soo raaceen, walaalku waxa uu ahaa qofka goobta asaga ay isku waxeeyeen lasoo raacay. Waxaa ka mid a nabadoonkiisa lagu magacaabo Maaxi, waxaa waday oo gacanta laga saaray, iyo hooyada iyo xaaskiisii iyo gabadhoo la joogtaba intaba gacanta laga saaray. Aqoon dheeraada waa isku leeyihiin, wuu sheegay xeerlaalyaha, waa isku ehel. Kaba soo qaada calcium inay ehel yihiinba. Riboodow haaye, dabagalow haaye, xogtiyaa lasoo gudbiyey, gruubkaa loo soo gudbiyey. Kicin bulsho ayay kiiskaani uu ku dhismay. Xaqiiqadan xafiiska xeerlaalyaha guud oo ka sheegay wuxuu yidhaha kiiskan wuxuu naga soo gaaray social media, cabashadan waa la gudbiyey, hay'adihii dowladda iyo madaxdii dowladda oo idil baraha bulshada qof walba usoo cabanaa. Waxa ay ku gadaaman kiiskan waxay tahay ay mudan tahay horta saddexdan qodob ee lagu soo eedeeyey, 333, 325, 326. Maxkamaddan u sheegna qoryo basoolada in halkan ku wataan, hal qof oo basoolad la baxay dhammaantood eedeysanayaasha ma jirto. Aniga uma ihi qareen Sharmaarke, basooladiisu waa muuqata laakiin lama bixin. Kaba soo qaadba labada kale maba muuqanba, lama bixin, kuma taagin, ma cabsi gelin, ma waxayn. Goob ay geeyeenna waa goob camera ay ka muuqato, caddayntaas lama heleen. Hadday qarinayaan meel aan camera lahayn oo luuqay gelin lahayeen, ma aysa gelinin. Goob camerada ay ku aadan tahay loogu talagalay, kaamirada weyn ay ku taalla ayay geliyeen. Xogtii ay wareysanayeen inu diiday, sifa sharciyan u mareen. Waxa uuna sameeyey waxay tahay ayna sameeyeen si wada jira qodobka 29aad farqadiisa saddexaad, waxa ay gudanayeen hadba taakada intii laga reebo. Ma ahan xabad kuma ridin, basoolad lalama bixinin, hubka lama aysan waxaynin, yacni garaafatiga kiiska oo leekaa.
Amarkii iyo waajibaadkii ay gudanayeenna waa intii u ahaa. Intiina markii riboodkii la helay, isla taliyaha degmadaa soo wacay, wuxuu yidhaha: "Ninkaas mas-uul aniga ka ah, aniga aqaana wixii lii tixraacaya, hala sii daayo." Sidiina lagu sii daayey. Nabadoonkiisaa yimid, tixraacaysaa la helay, xogtiina sidaa lagu bixiyey, waa la iscafiyey, waa la waxeeyey. Dhibaatada dhan aasaaskeeda qofka u lahaay waa midda hadda aan ku tilmaamay ee baraha bulshada, isla xafiiskan uu sheegay sourceska uu ka helay ah. Sourceska ama warbixintan laga helay waa sax, waajibaadka xafiiska meel walba oo warbixin maqlo wuu soo gudbinayaa, laakiin habraaca saxda ah ee ay soo gudbisay gabadhan labada video aan soo gudbinaya, markii maxkamadda ay daawato isla video ayagoo xiran, cadaaladdii ay hoos joogaan, ayay isla video kale soo duubaysaa ee ay leedahay: "Horena waa u xanuunsanaa, haddana waa xanuunsan yahay, waxaan rabaa caafimaad loo qaado." Caafimaad haddii loo qaaday, madax ha weydiista caafimaad, laakiin yaysan weydiisan maxkamadda sharafta mudan. Waxaan guntigii gebagabadii kusoo gebagabeynayaa si waafaqsan qodobka 119, haddii ay jirto caafimaad la xiriira jugtii loo geystay, in baaritaan dheeraada lagu sameeyo dhibanaha. Haddii ay la xiriirto caafimaadka oo sheego dhakhtarka ama uu sheego jugtii loo geystay, maadaama videogii la haayo, markaas kadib magtooda in magta la sheegayay ama gravity-ga waxa jugta inta ay la egtahay in lagu xukumo. Laakiin tacadi ama xog dheeraada, nimankaa waa niman saraakiila, niman qaranka u shaqeeya, waa niman waajibaadkoodii gudanaya waaye, xaddigoodii gudanayeen, mana ku habboona maanta in la maxkamadeeyo, mana aysan ahayn. Maxkamaddana waxaan ka codsaynaa in ay xorriyaddooda ay heli doonaan si waafaqsan qodobada xeerka iyo cadaaladda, danta guud ee cadaaladda intaba. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.